Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxda Laascaanood, waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga midaysan ee sida midaysan ee milgaha leh ee maamuuska leh sida wadajirkaa noogu soo dhoweeyey idinkoo isu dhan. Waxaan runtii aada idinka mahadnaqayaa iyadoo ay kulayl tahay oo saacadda aynu joogno aynu garanayno inaydaan haddana maanta cadceedda u adkaysateen. Walaalayaal, waan idiin qadimaya. Horta waxaan maanta idinku imi, iyadoo doorashadii ka harsantay 7 cisho, inaan idin weydiisto codkiinna. Waxaan idinku imi inaan codkiinna idin weydiisto. Aad baan maqal, maxaa igu tidhaahdeen? Codka waa siiseen. Insha Allahu anna waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddelka aad doonaysaan hoggaamiyo oo cadaalad ku hoggaamiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan marka hore halkan ka tacsiidaynayaa Sharmaarke Jamaal Cabdi Shalow oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay Adhicadays, oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga dhallinyarada ahaa. Waxaan Ilaahay uga barayaa intii ku dhaawacantayna in shilkaa uu caafimaad siiyo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa shalay falkii waxshinimada ahaa ee Kulmiye halkan ka sameeyey. Anigu xabad idiima wado, caburin idiima wado, waxaan idiin wadaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyahan horraantooda arkayey dabadooda waa huuba, sow maaha? Ee Kulmiye waa arkaysay shalay. Walaalayaal, Somaliland waa shacbi isku mid ah, waa shacbi deegaanka Ilaahay ku wada abuuray. Gobolka Sool caasimaddiisu waxay ka mid ahayd lixdii degmo ee dowladdii Ingiriiska ee Somaliland gumaysatay uga wada tagtay. Lixdaa degmo maanta de way koreen, dadkii way bateen, magaalooyinkii way bateen, degmooyin baa ka farcamay. Lix degmo oo walaalaa oo isku taariikha oo isku shacbi ah oo iswada dhalay baynu ahayn, soo saas maaha? Laascaanood iyo taariikhdeedu Garowe kamay tirsanayn, Saylacna Jabuuti kamay tirsanayn, laakiin dhammaanteen Somaliland baynu ahayn, soo saas maaha? Gobonnimada iyo halgankeeda iyo xoraynta Somalilandna taariikhdeeda way wada xasuusanahay. Somaliland waxaa qaadatay gobonnimada 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Somaliland waxa la taariikhdeeda waxaa dib ula soo noqotay 91-kii, laakiin labadaa taariikhood oo qura Somaliland ma leh. Halkaana kamay bilaabmin, 60-kii kamay bilaabmin, 91-kiina kumay dhammaanin. Taariikho ka horreeyey baynu leenahay. Taariikh kasta oo Somaliland lahaydna, ama Soola ka dhacdo ama Sanaaga ka dhacdo ama Awdala ka dhacdo, waa taariikh Somaliland leedahay. Taariikhda aada waa Soomaali oo dhan u taariikha ee halgankii Daraawiishtu xarunteedu wuxuu ahaa gobolka Sool, soo saas maaha?
Halgankaasi waa halgan Somaliland leeyahay oo Soomaali oo dhan uu doonayo inuu ku xoreeyo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay deegaanka Sacmadeeqo, degmada Buuhoodleh. Saw sidaas maaha? Xaruntiisu waxay Taleex. Saw sidaas maaha? Labada taariikhoodba Somaliland baa lahayd. Daraawiishtu waa taariikh Somaliland leedahay. Daraawiishtu way ahaayeen, annagu qoladan SNMta ka soo jeeda mujaahidiin baanu sheeganaa, laakiin mujaahidiintii ugu horreysay dee daraawiishtay ahaayeen, soo maaha? Taariikhdeenna waynu qoraynaa, waynu qoraynaa, carruurteenna inu dhigaynaa. Taariikhdaynu ka bilaabi mayso 91-kii, waxay ka bilaabmaysaa taariikh kasta oo ay Awdal lahayd, oo ay Sool lahayd, oo ay Sanaag lahayd, oo Sayla lahayd, oo Saaxil lahayd. Boqortooyadii Adal bay ka bilaabmaysaa. Waxaynu doonaynaa in carruurteennu aan loo taariikhda looga sheekaynin in kooban oo keliya, laakiin taariikh kasta oo Somaliland lahayd waa taariikh Somaliland lahayd. Walaalayaal, gobolka Sool iyo gobollada bari iyo gobollada galbeedka Somaliland, inkastoo dowladnimada ay ku kala horreysay iyo maamulkuba, inta badan cabashooyin saami qaybsi ah ayaa laga cawdaa. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an in gobol kasta helo saamiga uu cadaaladda u leeyahay haddii Alla ka dhigo. Kulmiyaha cusub hadda kulmiyihiisi ilaaye maaha, waa kulmiyaha Muuse. Wuxuu rumaysan yahay in reer Sool marti ku yihiin Somaliland. Maxaa maraka ah? Wuxuu yidhi wasiirkii daakhiliga Cali Waran Caddaan uga baryey buu yidhi. Xagla toosiye markii yidhi madaxweyne xogeen ka dhigana, wuxuu yidhi xaggaa codigama xigo. Sow sidaas maaha? Ma been baan ka sheegaya? Hadda isagaa yidhi, anu waxba kamaa sheegin. Haddana wuu idin yimi shalay, wuxuu yidhi cod baan idinka doonaya. Dee meesha codba muu xagga kamuu soo xigine, wuxuu soo doonay shalayto yaa. Walaalayaal, dhowr erey baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo ay ku kala duwan yihiin Waddani iyo Kulmiye. Soomaali xisbiga Waddani himiladiisu waxa weeye in la dhiso dal midaysan oo xuquuqda muwaadiniintu ay siman yihiin. Isagu waa kaaleda, waa idiin barayaa wasiirka. Markaa Muuse iyo Kulmiye waxay leeyihiin dalka lama laha ee waa la kala leeyahay. Maxaa sababa? Waxay leeyihiin jeegaantaa waddan kale. Inteenna kale raciyad baynu nahay, taa miyaynu yeellaa? Annagu waxaanu doonaynaa jeegaanta laftigeedu inay xuquuq inala mida yeelato oo aan iyagana aan la cadaadin, laakiin muwaadiniintu ama jeegaan ha sheegto ama wax kale ha sheegto, xuquuq isku siman inuu leeyahay ka Laascaanood jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Saylac jooga. Annaguna taasaanu aaminsannahay, iyaguna waxay aaminsan yihiin in dalka la kala leeyahay. Kulmiya wuxuu aaminsan yahay in kuraasida la kala leeyahay. Annagu waxaanu leenahay kuraasida lama kala lahaa. Anigu reer Sool kama lihi kuraasida. Dee kii aan ku fadhiyey hadda reer Sool baa ku fadhiya, soo maa hore? Ka madaxweynahana xaq baa u leedihin, ka guddoomiyaha baarlamaanka xaq baa u leedihin, ka guurtiga xaq baa u leedihin.
Ka maxkamadda xaq baa u leedihin, xilalka sare qarankana xaq baa wada leedihin. Xukuumadda la dhisi doono, annagu waxaan rabnaa xukuumad shacbiga waxyaabaha himilooyinkaan soo sheegnay rumaysa oo la wada leeyahay in la dhiso. Laakiin xukuumadda Kulmiye xukuumad sheegaana bay noqonaysaa, soo maaha? Ta ugu dambaysa, Kulmiye waxay yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay hoggaamiye adag, soo saas maaha? Shalayna xooggiisii u aragteen idinla yimi, soo maaha? Teknika badan buu watay, soo maaha? Annagu waxaa naga go'an inaanaan xoog adeegsan ee aanu wada hadal iyo nabad wax walba ku dhammayno haddii Alla ka dhigo. Waxaanu doonaynaa inaannu abuurro jawi siyaasadeed oo dadka qanciya oonu kula dhaqanno dhammaan deegaanada cabashooyin ka jiraan haddii Alla ka dhigo markay dowladda Waddani timaado. Waxaanu doonaynaa inaannu dastuurka furro oo aynu Somaliland cusub wada dhisanno haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu doonaynaa inaynu dowlad Waddani aynu filayno insha Allaahu 10 cisho ka bacdi ay noqoto dowlad shacbiga wada leeyahay oo ka turjunta dareenka shacbiga. Dalkii waa wada baahan yahay Somaliland. Gobol aan baahi ka jirin ma jiro, degme aan baahi ka jirin ma jirto. Laakiin mudnaanta waxaan siinaynaa in qofku uu helo waxyaabaha asaasigaa noloshu ka maarmin, oo uu ka mid yahay caafimaadku, ay ka mid yihiin biyuhu, ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid yihiin waddooyinku guud ahaan Somaliland. Sidaan hore u ballan qaadnay, magaalada Laascaanood oo ah gobol inoo muhiima way biyolaadahay, biyo macaan ma cabto. Sidii ballanqaadkaygii maalinta hore aanu ballan qaadnay, mashaariicda ugu horreysa waxay noqon doontaa in magaalada loo sameeyo biyo macaan. Guud ahaanba waddooyinku waxay halbowle u yihiin isu socodka iyo fududaynta nolosha iyo camiraadda intaba. Mustaqbalka dhow waxaan ku darsan doonaa mashaariicda aan Waddani ku talagalay inuu sameeyo waddada isku xidha Laasacaanood iyo Kalabaydh, Laasacaanood iyo Taleex, Laasacaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa inaanu abuurro 15,000 oo shaqo 5ta sannadood ugu horreeya maamulka Waddani, si aanu shaqola'aanta uga saarno dhallinyarada dhammaan gobollada haddii Alla ka dhigo. Waxaanu tayayn doonaa waxbarashada. Sanadkii dhaweyto 3,000 oo arday baa dhacay. Ardaydaasi aqoon la'aan umay dhicin ee laakiin tayaxumada waxbarashada ayay u dhaceen. Waxaanu wax ka qaban doonaa sicir bararka. Waxaan ku celinayaa ballanqaadkii ciidanka aanu u samaynay. Waxaanu ciidanka u ballan qaadnay markaanu eegnay duruufaha ay ku jiraan iyaga xaasaskoodu in 250% loo kordhiyo mushaharooyinka. Waxaanu u ballan qaadnay inaanu samayno xafiiska xaqsiinta ciidamada la abuuro. Waxaanu ballan qaadnay Inaannu askariga dhinta ee maanta bilaa xuquuqda lagu ilaawo, isagoo shaqo ku dhintay uu xuquuq yeesho. Waxaannu doonaynaa insha Allahu inaannu gobolka Sool ku bilowno inaannu samayno unug nabadgelyada ilaaliya, ciidamada qarankana howlahoodii waajibaadkooda ahaa aanu u dayno. Unuggaana waxaanu u bixin doonnaa Daraawiish. Waxaannu dhammaystiri doonnaa heshiisyadii xukuumaddii Kulmiye ee qabiyada ahaa ee aanay dhammaystirin ee shacbiga gobollada Sool iyo Sanaag ay la gashay, ay ka mid ahaayeen heshiiskii Awrboogays iyo heshiiskii Khaatumo labaduba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in doorashadu nabadgelyo inoogu dhacdo. Shacbiga Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu qabnaa in doorashadii lagu kala badiyey. Soo saas maaha? Waxaanu qabnaa in Sool codaysay, Burcana way codaysay, Cerigaabana way codaysay, Awdalna way codaysay, Saaxilna way codaysay, Hargeysa la isku haysto, Hargeysana way codaysay. Kulmiye waxaa laga yaabaa inuu rafad la yimaado. Rafadkana aynu dul qaadanno, ciidamada ammaankan la shaqayno, nabadgelyo aynu ku codayno, codkaynu ku badinaynaa ee codka aynu ilaashanno. Sow isbeddelka taageeri mayno? Sow dareenka shacbiga isbeddelkaa taageeri mayno? Sow Waddani taageeri mayno? Sow xisbiga Rajada taageeri mayno? Bedeluu, bedeluu, bedeluu Kulmiye, bedeluu! Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.